Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay amiirka wadankani Qatar iyo ra-iisul wasaaraha, kuwa oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dalkaasi ka fuliya Soomaaliya, iyo sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada Qatar ee ku aadan dowlad dhisidda Soomaaliya. Amiirka dalkani Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani, ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan qabsoomidda doorashooyinka, wuxuuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ay weheliyaan wasiiradii ku heliyay safarkiisa, ayaa kulan laba geesood ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkani Qatar iyo qaar ka mid ah wasiirada wadankani Qatar. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, halka la isku dhaafsaday warbixino ku aadan arrimo dhowr ah oo la xiriira dhinacyada iskaashiga iyo taageerada Qatar ay siiso Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo warbaahinta kula hadlay Dooxa, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay xambaarsanaayeen kulamadii maanta ra-iisul wasaare Rooble la yeeshay madaxda sarsare ee dalkani Qatar.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkan Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ayaa saaka waxa uu yeeshay kulamo kala duwan. Ugu horeyn waxaa ra-iisul wasaaraha qaabilay oo uu la kulmay amiirka dalka Qatar, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, waxaana uu ahaa kulan sharafeed. Intaa kadib ayaa kulan kale oo weyn waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Khalid bin Khalifa Al Thani. Waxaa sidoo kale xigay kulan ballaaran oo ay qaateen wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada dalka Qatar, kaasoo labada dhinacba ay uga wada hadleen iskaashiga labada dal, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya markii uu la kulmayey boqorka dalkan wuxuu faahfaahin ka siiyey doorashada dalka ka socota, horumarada laga sameeyey iyo sida hadda ay xaaladda Soomaaliya maaragtay ugu jirto xilli doorasho. Waxa uga mahad celiyey guud ahaan dalka Qatar taageerada ay siiyaan dalka Soomaaliya iyo mashaariicda horumareed ay ka fulinayaan, ay ka mid tahay dhismooyinka wadooyinka. Sidoo kale Qatar waxay saaxiib muddo la ahayd dalka Soomaaliya, waxaana jira mashaariic ay muddo dheer soo wadeen oo ay ka mid tahay ay waday mashruuca la yiraahdo Qatar Charity, ama taasoo agoomaha iyo dad kale oo kala duwan ay ku caawinaysay. Marka kulanka dambe ee ballaarna ee saacadaha badan qaatay ayaa madaxda labada dhinacba waxay aada ugu gudagaleen sidii iskaashiga labada dal iyo horumarada maaragtay loo sii badin lahaa. Waxaa sidoo kale shirkaasi goobjoog ka ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, oo dhowaan ka qayb galay 9-kii bisha shir ay ku lahaayeen dalka Masar wakiilada Jaamacadda Carabta, kaasoo looga hadleeyay sidii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya loo caawin lahaa. Qatarna waxay ka mid tahay dowladaha ballanqaadka sameeyey, waxaana si rasmi ah loo sheegi doonaa kaalmadaasi inta ay la eg tahay haddii Eebba idmo. Marka guud ahaan kulanka maanta ra-iisul wasaaruhu uu qaatay iyo kulamada kala duwanba waxay ahaayeen kuwo maaragtay ku dhammaaday si wanaagsan, jawi habboonna kusoo gabagaboobay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa, dalka Qatar.